Waa munaasabad aad u ballaaran oo urur siyaasadeedka Ramaas uu ku soo bandhigayey cududiisa markaasi shacbiyadeed ee uu ku leeyahay gobolka Banaadir. Waxaa halkan lagu soo bandhigay musharaxiin markaasi u taagan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka iyo sidoo kale musharaxiinta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan 16-ka degmo ee maanta halkani ku sugan, isla markaana diyaar u ah in ay markhaati naga noqdaan soo bandhigidda aan soo bandhigayno 10-ka degmo musharaxiintooda. Qaar ka mid ah degmooyinka 16-ka degmo, 10 ka mid ayaan soo bandhigaynaa. Waxaan ognahay in aan nahay ururkii baxay, shacabka dhexgalay, cod ka doontay, rabana inuu maanta uu ku hogaamiyo cadaalad, wadajir iyo sinaan. Ramaas waa rajada dalka. Ramaas way rumooday, ma wada rumayn karnaa? Ramaas ma u taagannahay maanta inaan garab istaagno? Ramaas ma u garab taagannahay inaan ka rumayno?
Ramaas waxaa u dooranaya qof walba oo meeshaan fadhiyo. Listayaa lagu soo tixi doonaa maalin doorashada, waxaana ku dooran doontaa Ramaas waxay ku jirtaa lambarka 48aad ee maxaa leeyahay dhammaan xisbiyada doorashooyinka. Sidoo kale haddaa lambarka 48aad aad garan weyso ama fahmi weyso, waxaa fiirin doontaa magaca Ramaas oo halkaas kaaga muuqdo. Haddaa magaciisa fahmi weysi, astaantiisa waa maroodiga. Dadka waxaa waxay iskugu jiraan qof caqli ku garad ah, qof gacan ku garad ah iyo qof af ku garad ah. Intiinaba waxaan rabnaa inaan u codeysaan Ramaas.
Bulshooy, waxaan idinka rabnaa waa codkiinna. Waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan codkiinna, annaga oo aqoontayada idinkaga faa'iideyn doona. Waxaanu idiin baranay, garanayna baahiyaha dalka ka jira, fahmaya, dareemaya bulshadayada. Waxaa ballan ah xisbiga Ramaas inuu mar waliba garab u yahay bulshada. Waxaan insha Allah biidni illaahi tacaala aan mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin rajaynayaa inaad codkiina aada nagu caawisaan.
Waa inaan asiga u codaynaa, waa inaan Ramaas garabkeeda ahaanaa, waa inaan hore u soconaa. Gabdhaha qiimahooda aada u weyn yahay. Dabcan inta maanta isugu timid waxaan qiyaasaa inay gabdhaha u badan yihiin. Gabdhaha waxaan rabaa mar walba inay horeeyaan. Gabdhaha waxaan rabaa inay guulaystaan.
Waxaa la gaaray xilligii aad ciddaad rabtana soo gasho lehed, ciddaad rabtana aad iska saari laheed, oo ciddaad rabta aad doore laheed, ciddaad rabtana aad diidi laheed. Xilliga aad ciddaad rabta aad dadka la xisaabtami laheed, adiga xilalka ku hayaa la gaaray. Waa maalintan maalin ay tahay inaan ka faa'iidaysanno oo siday tahay aan uga faa'iidaysanno. Waxaan idinka codsanayaa, dhallinyaraa tihiin inta meeshaan joogta, 75% maa 78% waxaan aaminsanahay inay dhallinyaro yihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad codaysaan. Waxaan idinka codsanaya inaad kaarka soo qaadataan. Waxaan idinka sii codsaa haddana inaad Ramaas sii doorataan.
Gacantayna ku jirtaa, gacanteennana aan ku cilbaxno. Mustaqbalkaas iyo isbeddelkaasna waxay ku imaanaysaa ama rajadaas muujin karan waxa ay tahay ururka Ramaas. Aynu ka garab istaagno, aynu ku taakulayno. Ha guulaysato Ramaas, aynu ku taageerno, aynu ku mar walba garab istaagno Ramaas siday ku guulaysan lahayd.
Ramaas waxaan rajaynaynaa bartii aan ku guulaysan lahayn inay naqato. Aniga waxaan u tartamayaa degmada faca weyn, khadiimiga ah, degmooyinkii ugu horreeyey ah, degmada Xamar Jajab, xarunta degedda magaalada Muqdisho, xabsiga dhexe, meelo badan oo khadiimi ah ay ku yaalaan. Dadkayga degmada Xamar Jajab deganaan weydiisanayaa codkooda inay iigu biiriyaan xisbiga Ramaas.
Waxaan sidoo kale mikrofoon ka dhex qaadnay qaar ka mid a musharaxiinta oo aan wax ka weydiinay tartanka ay u geli doonaan tartanka xildhibaanada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, doorashadooda oo qof iyo cod ah oo dhowaan ka dhici doonta gudaha gobolka Banaadir.
Waxaa ka mid ah musharaxiinta xisbiga Ramaas ee golaha deegaanka degmada Yaaqshiid ee uga tartamaya xisbiga Ramaas. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay xafladda qiimaha badan. Waxaan nahay xisbi isbedel doona haddaan Ramaas nahay. Waxaanu doonaynaa doorashada qof iyo codka bishaan dhammaadkeeda Ka dhacaysa golaha deegaanka gobolka, guud ahaan gobolka Banaadir, inaanu ku guulaysano. Waxaanu ka midnahay haddaan Ramaasna xisbiyada ugu cadcad ee ka qaybgalaya tartankan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isbeddel ka sameyno caasimadan Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka qabno amniga iyo caafimaadka. Xalay waa la arkayey, ma aragtay, isbitaalka Banaadir waxaa ka dhacay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa, ma aragtay, bannaanka ku rafatay oo wax adeega aan loo samayn. Waxyaabahaas ayuu doonayaa inuu Ramaas wax ka bedelo.
Waxaan ka tirsanahay xisbiga Ramaas. Waxaan u sharaxanahay degmada Xamarweyne ayaan u sharaxanahay. Waxaana musharax u taagan xildhibaanka deegaanka.
Maxaa kuu qorshaysan inaad dadka u qabato haddii aad xilka ku soo baxdo?
Maasha Allah, waxaa ii qorshaysan haddii Allah awoodda ii ogolaado ay ii doortaan, waxaa ii qorshaysan inaan cusbitaallada wax ka bedelo. Xamarweyne cusbitaal weyn ma laha oo ay ku dhasho umuliiso ay ilmuhu ku dhalaan ma laha, ma laha iskoollo oo ciyaalku ay dhigtaan oo kulleeja. Meelo fogfog ayaan gaadhiga u saaranaa. Waxaan rabaa inaan cusbitaallo u dhiso, inaan wax ka bedelo, maxaan ku dhahay, waddooyinka, nadaafadda, amniga, intaasoo dhan inaan ka shaqeeyaan.
Waxaan ka tartamayaa degmada Kaaraan, musharaxiin degmada Kaaraan ka socota, xisbiga Ramaas ka socoto. Waa kaas, aad iyo aad ugu dhawaatihiin.
Waa gartay, haddii lagu doorto maxaa dadka u qabanaya?
Haddii la doorto, runaantii aniga shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada, waxaan u qabanaa wax aynaba caadi ahayn. Maxay ahayd horumarkooda, wax walba bulshada waxaa u sameynaya, maxay ahayd waxbarasho firiya, isbitaalooyin, wixii hore dadka looga barto musharaxiinta waxa ahayn insha Allah la imaan doonaa.
Waxaan ahay musharax golaha deegaanka ee degmada Wadajir. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysto, xisbiga Ramaasna uu guulaysto. Haddaanu guulaysanno, waxaanu ballan qaadaynaa inaynu ka shaqayno wadajirka iyo isku xirnaanta degmada Wadajir.
Musharax u ahayd xildhibaan golaha deegaana oo degmada Kaaraan ka soo jeeda. Waxaan rajaynayaa Ramaas inay guush u weyn qaadato, ee degmada Kaaraan guush u weyn qaadato, anagana kursiga kusoo baxno aan rajaynaa. Inta ka maqan waxaa Ramaas kusoo biira.
Munaasabadda waxaa soo xiray islamarkaana gabagabadii ka hadlay xogayaha xiriirka gobollada xisbiga oo lagu magacaabo Mukhtaar iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas oo isna lagu magacaabo Bashiir, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda munaasabadda iyo waxaa laga doonayo bulshada taageersan urur siyaasadeedka Ramaas in ay muujiyaan maalmaha ama maalinta doorashada qof iyo cad oo ay dhacayso. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada in maalintaasi si weyn loo soo xaadiro, islamarkaana codkooda ay siiyaan xildhibaanada halkan lagu soo bandhigay iyo kuwo kaleba oo markaasi ka qayb qaadanaya tartanka xildhibaanada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir.
Ramaas waxay ugu baaqaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed xisbi Soomaaliyeed oo furan oo cidi ka lahayn oo ay hankooda ku tijaabi karaan oo ay aragtidooda ku soo bandhigi karaan in lagu soo dhawaynayo. Sidaa daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool waxaan leenahay mar kale iyo mar kale ee Ramaas ku soo dhawaada. Waxaa ogtihiin dhibaato badanaa jirta, dadkeenu waa dhibaataysan yihiin. Waxaad arkaydeen shalay in gabar Soomaaliyeed cisbitaalka Banaadir oo xaqa u lahayd in moogsoon tahay ay hesho, maxaa la yidhahdaa, adeeg caafimaad oo lacag la'aana oo waajib ah, in cisbitaalka hortiisa ay ku rafanaysay. Dhibaatadaas ayay waxay doonaysaa iyo kuwa kaloo lamidka inay ka bixido Ramaas dadka Soomaaliyeed haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool in ay Ramaas soo garab istaagaan haddii Alla idmo.
Xisbiga Ramaas wuxuu ka shaqaynayaa inuu ku shaqeeyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, shacabkana ugu adeego, inuu adeegyadaa shanta ah uu u hirgeliyo insha Allahu tacaala. Shanta adeeg yaan doonaynaa inaan dadka u hirgelino. Waxaan ku khatimayaa, maxay tahay, amniga iyo waxaasoo dhan waa muhiim. Waxaan ku khatimayaa, waxaa laga maarmaana inaan aamino xisbiga Ramaas inuu noqdo xisbiga koowaad ee gobolka Banaadir, isla markaana uu noqdo xisbiga koowaad ee dalka Soomaaliya. Arrintaa heshiis ma ku nahay? Xisbigee ugu noqonayo xisbiga koowaad ee waddanka?
Ramaas.
Gobolka Banaadirna yaa noqonayo kow?
Ramaas.
Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, aakhiriya adduunba guulaysta insha Allahu tacaala. Waa guulaysanaynaa, ballantoodna waa guul iyo gobonnimo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.